Assalaamu calaykum. Xalqaddan waxaynu ku soo qaadan doonaa mashaariicda maasooniyadda. Mashaariicdani waa kuwo hoog iyo jab u horseedaya aadamaha oo dhan, musiibana ku noqon doona adduunka iyo waxa guud saaranba. Dhibanaha koowaad ee ay dilayaanna waa iimaankeenna. Mashaariicdan badankooda tijaabadoodii way socotaa, dhowaanna way soo bandhigayaan. Waxaana iska caabin kara uun ruux iimaan dhab ah laga helay. Mashruucooda koowaad waa Blue Beam, fallaadhaha buluugga ah. Waa mashruuc loo adeegsado aalad la yidhaahdo hologram. Waxa uu sawirayaa muuqaal aan jirin oo dhalanteed ah, balse aad u arkayso inuu xaqiiqo yahay. Ujeedka ay ka leeyihiinna waa inay soo dhowaanshaha Dajaal ay ummad walba wixii ay caabudi jirtay samada ugu sawiraan, si ay ula hadlaan oo ay u yidhaahdaan: "Ilaahiinnii waa kaa soo baxay ee raaca oo rumeeya." Waxa ay ka duulayaan xadiiskii Nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee uu ku sheegay inuu nin ku odhanayo: "Haddii aan waalidkaa kuu soo nooleeyo, ma ay rumaynaysaa?" Markaas ay laba shaydaan ka soo baxayeen qabriyadii waalidkii, kadibna ay ku odhanayaan ninkii: "Wiilkayagiiyow, waa Rabbigaaya rumee." Sidaasna uu ku raacayo.
A little while ago, when we were talking to her, we're going to do something that's never been done on television before.
Wariyuhu waxa uu sharaxayaa inuu istuudiyoga ay imanayso weriyad iyada oo haddana magaalo kale joogta.
CNN Election Center, excuse me, right now. I want you to watch.
Arrinkaana uu suuro geliyey qalab cusub oo la yidhaahdo hologram, waana markii ugu horreysay ee la sameeyo.
Hi, Walt.
All right, big round of applause. We did it. There she is, Jessica Yellin. I know you're in Chicago, but we've done something, a hologram. We beamed you in. We beamed you in here into the CNN Election Center. I want to talk to you as I would normally be talking to you if you were really face-to-face with me. I know you're at least 1,000 miles away, but it looks like you're right here. Tell us what's going on in Chicago right now.
Well, there are massive crowds gathered outside here, as you just saw. 65,000 ticketed Barack Obama is, and so there's real passion for him in this town, Wolf.
And where is he and his family? Where are they now? Where are they watching all of this? They might be watching us right now on their own monitors, wherever they are.
Barack Obama is at the Hyatt Hotel nearby, where he's going to eventually be watching election returns.
Software engineers and designers can visualize new prototypes by changing shapes, colors, testing new ergonomic, cutting design time and cost dramatically, saving over 10 million euros on each project. So as we blend the real and the virtual together, the car that I have in my hand right now, oh, Valentin, can I have something a little nicer, please?
Thank you, Val. So as I put the hammer on this table, oh, you missed it. Let's try again, Valentin. As I put the hammer on this table, we are going to start a race by producing a 3D element. People visualize how these projects will change their surroundings. And once again, you can see here how this 3D building is perfectly merged to these rooms. So Valentin, as we have this building, can we have an heliport? Thank you, Val. And as we have an heliport, can you fly an helicopter? Thanks. So these changes are also a great value to the entertainment industry, letting them storyboard new elements instantly and keep overall cost down. But look who is inside the helicopter. I think you know her. Oh, Chris. I didn't know you learned to pilot an helicopter. That's great news. Well, on top of that, we can even do lighting and environment mapping to get this 3D object as real as possible. So on location, on battlefield, in the research lab, on a road, or even in a
Waxaa iman doona wakhti aan dhabta iyo dhalanteedka la kala saari doonin. Badiba adduun weynuhu wuu ku degmayaa mashaariicdoodaas, waayo badankoodu Ilaahay ma rumaysna, iimaan ay iskaga caabiyaanna ma laha. Mashruucooda xigaa waa mashruuca loo yaqaano HAARP. Waa mashruuc ka kooban High Frequency Active Auroral Research iyo Program. Mashruucani waxa uu xidhiidh la leeyahay tamarta, waxaana lagu maamulayaa cimilo gooreedda, dhulgariirada iyo waxyaalaha la midka ah. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa in dowlad kasta oo iska caabida mashruucoodana ka hor timaada loogu hanjabo in dhulgariir iyo aafooyin ay ku sallidayaan. Maadaama oo ay og yihiin in aanu Dajaal soo baxaynin ilaa iyo lagu noqdo xilligii seefta iyo faraska, waxa ay ugu tala galeen inay tiknolojiyadda adduunka ay ka cidhib tiraan mashruucan marka ay ka dangaadhaan. Tiknolojiyadda adduunkuna waxa ay tirmaysaa marka waddanka gacanta ku haya la dumiyo. Sidaa awgeed, marka ay ka dangaadhaan tiknolojiyadda ayay Jabaan dhulgariir baabi'iye ku dhufanayaan. Mashruucooda xigaa waa UFO, Unknown Flying Object. Waa mashruuc ay adduunka ku baqagelinayaan oo ay ku sheegayaan in dhulka laga soo weerarayo dhanka iyo samada iyo meerayaasha kale, oo wax duulaya oo aan la garanaynin ay ina soo weerarayaan. Ujeedka ay ka leeyihiinna waa in dowladda aan nidaamka cusub ee caalamka iskeed u qaadani ay qaadato iyada oo ka magan gelaysa walxahaas duulaya, kana codsanaysa inay ilaaliyaan. Waxa aan iminka idiin caddayn karaa in 99% walxaha duulaya ee aan la garanayn ee la arkay in aanay runtii ahayn noole aan la garanaynin oo qariib ah, ee ay ahaayeen tiknolojiyad military oo la adeegsanayay.
Technologies.
Laga soo bilaabo 60kii, dadka aaminsan in ay jiraan noolayaal kale oo dhulal kale ku nool waxa ay u korodhay si aad u sarraysa. Dadka arrinkaa aaminayaana maalinba maalinta ka dambaysa way soo kordhayaan. Taasina waxa ay caddaynaysaa inay ku guulaysteen qorshihii ay u dejiyeen inay idinku ciyaaraan si aad marka hore u rumaysataan in meerayaasha laynaga soo weerarayo, mar labaadkana ay dhab ahaan u sameeyaan Weerar samada inagaga yimaada, weerarkaas oo caalamka ku kalifi doona inay u midoobaan iska caabinta cadowgaas, islamarkaana adduunku uu aqbalo nidaamka cusub ee caalamka. Shaqaale dowladeed oo ka digaya inaynu soo food saaray weerar inagaga imanaya samada iyo meerayaasha, isaga oo sheegay xukuumadda Bush inay ogolaatay in saldhig militari laga dhiso oogada dayaxa si meel wanaagsan looga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa samada iyo haddii ay kalifto si looga takhaluso cadowgaas. Waxaa la ii geeyey Dr. Wernher von Braun oo ah aabbihii gantaalada Maraykanka. Kulankeygii koowaad ee 3da saacadood iyo barhka qaatay waxa uu igu yidhi, "Caroley, waa in aad joojisaa hubaynta hawada. Waxaa jira been dadka loo sheegayo ee." Laakiin waxa uu yidhi dhabtu waxa ay tahay in marka hore dadka lagu sheekayn doono hubkan in loogu talagalay Imberatoriyadda Ruushka ama Midowgii Sofiyaati oo wakhtigaa jirtay. Intaa kadibna dadka lagu maaweelin doono in hubkan loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo dowladaha caalamka saddexaad. Warqadda u dambaysa ee ay maasuuniyaddu ciyaari doontaana waxa ay noqon doontaa weerar inagaga yimaada dhanka meerayaasha. Laba duuliye oo ka mid ah ciidanka Mexico waxa ay dhaahiyeen in ay muuqaal ka duubeen 11 saxan oo duulaya. Waxa aynu odhan karnaa waxyaalahan duulaya ee dadka muuqaalada ka duubaan ee ay arkaan, sharaxaadda qura ee lagu qanci karo ee laga bixin karaa waxa ay tahay waa tiknolojiyad militari oo aad u horreysa oo ay adeegsadaan dowladaha horumaray. Mar kasta waxaa jira siro ay xukuumaddu inaga qariso innaga, wayna inagu ciyaari karaan iyaga oo inoo adeegsanaya siraha inaga dahsoon. Waxay inaga horreeyeen 25 sano xagga tiknolojiyadda, xogaha, aqoonta iyo siraha. Waxaas oo dhanna innaga ayay inoo adeegsanayaan.
And knowledge and secrets, and they are using them against us.
Sannado gudahood dhowr jeer ayay dhegteeda ku soo dhacday in qorshaha dowladaha reer galbeedka ee maasuuniyiinta ahi ay tahay in dadka Maraykanka iyo kuwa caalamkuba ay awoodi waayaan inay ka hor istaagaan nidaamka cusub ee caalamku inuu cagihiisa ku istaago. Qorshaha lagu qabsan doono caalamkani waa in laynagu yidhaahdo waxaa laynaga soo weeraray cirka, si aynu u nidhaahno, "Fadlan Qaramada Midoobayow, kaalaya oo na badbaadiya." Sidaa awgeed xiska ku haya in uu jiro qorshe lasoo maleegayo iyaga oo adeegsanaya tiknolojiyadda sirta ah iyo xogaha ay idinka qariyeen, iyaga oo u bixiyey magaca xeerka amniga qaranka.
So-called National Security Act.
Sidii uu hore u yidhi William Shakespeare, caalamkan dhammaantii waa tiyaatar, innaguna waxaynu ka nahay uun jilayaal. Malaha waxa aynu u baahan nahay hanjabaad caalami ah oo dibadda inagaga timaada si aynu u ogaano danaha inaga dhexeeya. Marmar ayaan ku fakeraa sida dhaqsaha ah ee ay u baabi'i lahaayeen waxyaalaha inaga dhexeeya ayna kala kaxaynayaan haddii ina soo waajihi lahaa khatar noolayaasha cirka ee caalamkan ka baxsan ka yimaada. Mashruuca xiga waa hawo sun ah oo la yidhaahdo chemtrail. Waa sun lagu sii daayo hawada si meeshaas looga mamnuuco roobka, waayo daruurta way kala eridaa, fallaadhaha qorraxda ee nafciga lehna way xabistaa. Marka ay dhulka soo gaadhana dadka cudurro ayay ku sababtaa. Waana sunta maalin walba dusheenna ay diyaaraduhu ku sii daayaan ee aynu u naqaano qiiqa diyaaradaha. Mise jeer ayaad aragtay diyaarad magaaladaada dusheeda maraysa oo qiiqaa sii daynaysa, adiga oo u malaynaya inuu yahay qiiqii diyaaradaha? Weli ma isweydiisay sababta Soomaaliya iyo dalalka Afrikaanka ahi ay uga bixi laayihiin gaajada iyo abaaraha isdaba jooga? Daqiiqad kadib jawigii samada oo dhammaystiran wuu isbedelay.
طبقة بيضاء.
Lakab cad oo baraf ah ayaa daboolay meeshii ugu kululayd ee saxaraha Iiraan. Kabajaa cas ayaa dhex jibaaxay Masar iyo waqooyiga Afrika, waqooyiga Badda Cas iyo koonfurta bariga Eshiya.
Dalagyadii beeruhu waxa ay la qalaleen heerkulka oo hoos u dhacay awgii. Daadad qarqoomiyey deegaanada caalamka ka midka ah iyo qallayl, gaajo, dhimasho iyo kaymo gubanaya oo soo mudhaya. Xagaagu xagaagii ma aha, jiilaalkuna jiilaalkii ma aha. Jawaabtuna way ka sii argagax badan tahay. Waa qalab loo yaqaano chemtrail oo ah mashruuc ka dhashay hindisaha cimilada oo uu Maraykanku beeray. Waa han ah in ay adduunka ku qabsadaan dagaal la'aan. Sumaynta hawaduna waxa ay soconaysaa ilaa iyo sanadka 2025-ka, waxaana ka qayb qaata adeegsiga iyo horumarinta jiritaanka sahiyuuniyadda Yuhuudda ah. Mashruuca xigana waa shariixadda ama jibka. Waa aalad sida simi kaadhka oo kale ah, gacanta ama jidhka aadamahana lagu beero oo lagu maamulo laguna go'aamiyo rabitaanka qofka iyo waxa uu doonayaba. Waxa ay damceen marka ay lacagta adduunka ka dhigaan koronto in dhammaan bulshada caalamka jibkan yar ama shariixaddan jidhkooda lagu beero, waayo qofku cidna lama macaamili karo haddaanu shariixaddan lahayn. Mar haddii aanu qofkii wax iibin karin, waxna gadan karin, lacagna heli karin isaga oo shariixaddan hela mooyaane, dadku waxay u tartami doonaan isku beeristeeda, maamulisteeduna way sahlanaan doontaa. Shariixadda ay iyagu leeyihiin haddii aad gacantaada ku beerto way ku qabsanayaan, addoonna waad u noqonaysaa.
Want to serve these people. That's their goal. That's their intention.
Bal u fiirso dibigan inta aan shariixadda lagu beerin sida uu isagu isu maamulayo.
After the bull had recovered from the implantation and in mid-charge, the button was pressed.
Iminkana u fiirso iyada oo shariixadda laga maamulayo. Tanina waa bisad iyadu iskeed isu maamulaysa oo aan cidina gacanta ku haynin maamulkeeda. Iminkana waa iyadii oo shareexadda lagu maamulayo. Waa iyadii oo shareexaddii laga demiyey caadigeediina ku noqotay. Mashruuca xigaa waa subliminal messages ama fariimaha dahsoon. Nin haysan jiray tiyaatar ayaa hindisay farsamadan oo shaashadii ay dadku daawanayeen iyo codkii ka baxayay u soo raaciyey cod aan la maqli karin balse garaadkaaga gaadhaya. Codkaasina waxa uu ahaa: haddii aad gaajootay salool cun, haddii aad harraadina koki cab. Ninkii intii uu 2 bilood ku iibin jiray ayuu maalmo ku gaday. Arrinkiina maasuuniyadda ayaa ogaatay oo intay ninkii dileen ay farsamadiina u adeegsadeen danahooda. Fariimihiina iyaga oo maqal iyo muuqaal leh ayay soo geliyeen aaladaha laynagu ibtileeyey. Mar kasta oo ay badato daawashada aad aalad daawanaysaa, fariimo aadan dhaadaynin ayaa kugu socda. Adeec. Wax maqal, iibso, isticmaal. Wax maqal, hurdada iskaga sii jir, alaab badan iibso, dowladda ha ka shakinin. Fariimaha daahsoon waxaa lagu bilaabaa carruurtu marka ay yar tahay, oo caruusadda ilmaha yar loo soo iibinayo waxa ay sidaa fariin daahsoon oo aynan dareensanayn. Bal ila arka. Fariinta daahsoon ee ay xambaarsan tahay caruusaddu waa in gabadha soo koraysa looga dhigo qaawinta timaha, xidhashada haafka gaaban iyo dhar ku dhejisan inay yihiin qurux iyo horumar iyo wanaag. Sidoo kale, musalsalada ay dumarkeennu daawadaan ee had iyo habeen ay hor fadhiyaan waxaa ka buuxa Farriimo dahsoon oo aan la dhaadayn. Farriimahaas waxaa ka mid ah fidinta qaawanaanta iyo in gabadhu ay dharka iska dhigto. Fariimaha dahsoon ee ay musalsaladu gudbinayaan waxaa ka mid ah in inan kasta ay yeelato nin ay jeceshahay iyo in laga dhigo wax caadi ah in ay la kulanto oo ay la soo cashayso. Sidoo kale fariimahooda waxaa ka mid ah in lagu soo celceliyo indhaha daawadaha khiyaanada lamaanaha iyo gogoldhaafka, taas oo keenaysa marka ay soo noqnoqoto in ay qofka caadi la noqoto. Sawirku ama fikraddu waxa uu si toos ah ugu beermaa maskaxda marka si joogto ah loogu soo celceliyo. U fiirso meelaha cadcad ee u dhexeeya ubaxa. Hadda bal ila arag. Kanina waa xayeysiis ka mid ah xayeysiisyada Pepsi. Fariimaha dahsooni meel walba way yaalaan.